Ujeedada ugu weynaan maanta aan isugu yeedhnay warbaahinta gaarka ah iyo midda dowladdaaba waxa weeyaan sidii aan uga wada xaajoon lahayn wacyigelinta bulshada ee ku saabsan xanuunkan adduunka oo dhan ka dilaacay ee coronaviruska. Waxaa laga maarmaan ah in warbaahintu ay ka qaadato kaalin muhiima, gaar ahaan dhinaca wacyigelinta. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan idinkaan idinku yeedhnay, laydinkana baahan yahay sidii aad xogta dhabtaa loo gaarsiin lahaa shacabka weeyaan. Inta badan waxaa jirta xogo badan oo aan ku salaysnayn xaqiiq, warar been ah. Sidoo kale iyaduna waxaa jirta takoorid lagu sameynaya dadka xanuunka uu ku dhaco iyadana. Marka waxaa laga maarmaana warbaahintu inay gudbiso warka xaqiiqda ah, shacabkana ay gaarsiiyaan, isla markaana si looga wacyigelin lahaa bulshada dhibaatooyinka uu xanuunkani ku hayo adduunka, dalkeenna iyo waddanadan dariska nahayba. Marka waxaa lagama maarmaana, iyada oon la siyaasadaynaynin, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada in loogu dhigo inuu yahay xanuunkan xanuun jira, xanuunay lagama maarmaan tahay dadkeena inaan ka wacyigelinno, dhammaanteenna aan ka taxadaro sidii aan nafteenna aan uga badbaadin lahayn, ehelkeenna aan uga badbaadin lahayn iyo bulshada inteeda kaleba. Waxaad xasuusataan deegaankeenna maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira hadallo badan iyo brobagando badan oo laysla dhex marayo, intaasoo ruux baa laga helay. Maxay wixii technical hadda kadib ku saabsan, haddii uu jiro qof xanuunka laga helay ama qof, maxaan ku idhaahdayey, looga shakiyey, labadaba xogta dhabta ah waxaad ka qaadan kartaan waxa weeyaan waa xafiiska caafimaadka oo keliya, waa Dr. Yuusuf iyo ciddii markaa uu xafiisku uu wakiishay ee u xilsaaran arrintaa xog inay idinka siiyaan. Wixii intaa ka soo haro oo dhan waa propaganda weeyaan. Xafiisku isagaa xaqiijinaya, isagaa baaritaankii samaynaya, isagaa dabagalkii samaynaya, isagaana la wadaagaya, maxaan ku dhahay, qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay, wax kasta oo kale inaad idinku aad gudbisaan oo aad suuqa wixii laga leeyahay oo dhan ama social mediaga wixii lagu soo qoray inaad u aragtaan inay run tahay, waa laga fiicanya. Marka wixii hadda ka dambeeya waxay noqonaysaa inaan ka wada soconno wixii xaqiiqda ku salaysan, factiska keliya un inaan bulshada iyo shacabka aan la wadaagno. Wixii propagandihii iyo wixii fake newsna ama wixii been ku salaysanna inaan ka taxadiro dhammaanteen. Kolley waxaan rajaynayaa, maadaama arrintani ayna ahayn arrin siyaasadeed, arrin tahay ku saabsan sidii shacabkeenna aan u badbaadin lahayn, inaynu hal waddo aan kaga wada socon doono haddii Ilahay yidhahdo, si wada jirana aynu xogtana u kala qaadan doono mid ku salaysan xaqiiq. Maxaa yeelay hadda kahor waxaad xogteedaad haysaa in la yidhi magaalada Jigjiga waxaa laga helay xanuunka, kadibna markii xaqiijintii la sameeyey haddana inay been noqotay ama in qofkii xanuunka lagu sheegayaba laga waayay. Marka waxaa laga maarmaan dhammaantiin inaynu si wadaninimo ama citizen journalism waxa la yidhaahdo uu ku salaysnaado, maxaan ku dhahay, warbixinteennu.
Coronavirus ama caabuqa coronavirus, taasoo ka adduun ahaan ilaa 332,000 oo qof ilaa shalay la confirm gareeyay ama inay leeyihiin cudurkan, 14,510 qofna ay u dhinteen ama naftooda ay u waayeen. Shalay oo quraata 1727 qof ayaa ka adduun ahaan naftooda u waayay. Waddanka qudhaatee Italy ama Talyaaniga 625 qof ayaa cudurkan naftooda u waayay. Qaaraddeena Africa kolkaanu imano, 990 qof ayaa ilaa shalay cudurkan laga helay, 23 qof ay dhimasho ay tahay. Shalay qudhaata saddex qof baa dhintay. Waddankeena Ethiopia 11 qof ayaa cudurkan laga helay, kuwaas oo deegaan ahaan ilaa iminka wax cudurka laga helay uuna jirin. Keeskii labaad aanu ka shakinay goobtii loogu talagalay aanu ku hayno gabadh Addis Ababa ka timiday oo jaamacadda Jigjiga xaafadaha deganayd. Calaamadihii maadaamay laga arkay ay goobtii caafimaad ay timiday, kolkaanu ka shakinay samplekii aanu dirnay, jawaabtana aan sugi doono insha Allah. Kolkay jawaabtana na soo gaadho, sida ugu dhaqsaha badan leh aan shaacin doono, bulshada u sheegi doono. Kolley haddii aanu eegno trendiga ama qaabka u soconayo cudurkan, waxa weeyaan 100kii kun ee ugu horreysay 67 maalmood bay ku qaadatay cudurkan inuu gaadho, laakiin 100kii kun ee labaad waa 11 maalmood, 100kii kun ee saddexaad waxay ku qaadatay un 4 maalmood oo quraasa. Taas waxay ku tusaysaa sida ugu dhaqsaha badan qaabka u faafayo cudurkan in taxadar badan laga sameeyo, diyaargarow badan laga sameeyo, waayo second week baanu ku jirnaa iminka ka wadan ahaan annagu.
Keeskii la report gareeyay. Taas kolkii aan aragno adduun ahaan qaabku u socdo, waa xilligu kor u soo kacayay ama ku faafayay ay noqonayso. Kolka taas in diyaargarow badan iyo ballaaran la sameeyo, maadaama laga maarmaan ay tahay. Ka deegaan ahaan diyaargarow badan baa la sameeyey, guddiyadii kala duwanaa, heer deegaan, heer gobol, heer maamul magaalo iyo heer degmo, waa midaanu samaynay. Wacyigelintii la ballaariyey, tababarkii shaqaalaha caafimaadka kii heer deegaan la qabtay, kii degmooyinkii gobolada loo qabanayayna tiimamka ay u kala baxeen, agabyadii kala duwanaa inkastay yaraan ay jirto, laakiin hadba siday u kala mudnaan yihiin ama dhibaatadu ay kasoo galaysa aan isleenahay aan qaybintaan u samaynay, loo kala geeyey xirfadlayaasha caafimaadku mid ay isticmaalayaan ama qof laga helay haddii jiro mid uu isticmaalaya ay tahay, goobihii lagu daweyn lahaa, goobihii lagu quarantine garayn lahaa, gaar ahaan tan Jigjiga aanu ka samaynayna, taas waa mid dhammaystiran. Gobolada hosbitaaladu aan awaamir ku bixinay, hosbitaalada badankood ay ku sameeyeen, ay u sameeyeen meel gaar oo cudurkan lagu xakameynayo ama lagu quarantine garaynayo, agabyaday u baahnaayeenna badankood aan u gaadhsiinay. Dhibaatada ugu weyn aanu la kulannay waa maxay? Wacyigelin ballaadhan baa la sameeyey, miidiya kala duwan baanu isticmaalnay, odayaal dhaqameed baanu isticmaalnay, xarumihii caafimaadka wacyigelintan ballaadhan bixinaya, adduunkii baa wacyigelinta laga bixinaya, laakiin ilaa iminka ku dhaqankii ka deegaan ahaan aad baan u hooseyna qaabkaan usoo indha indhaynay, taasoo goobihii muhiimka aan ahayn fagaarayaashii la fadhiisanayay weli la fadhiisto oo la joogo, salaantii la iskacan qaadayay taas oon weli la daynin. Dhibaato ka jirtana waa maxay? Dhinaca kale waa muslimiinta kuma dhaco, Soomaali kuma dhaco, fikir leh ay bulshadu ay dhex socdo. Kolka taas inay been tahay, cudurkan mid madow, mid cad, mid gaala, mid muslina, mid Soomaaliya, mid Shiina ama kala dhahaye, qof kasti uu ku dhacayo, sida quraatee looga badbaadaya ay tahayna waa talada la siinaya ama wacyigelinta la siinaya in lagu dhaqmo iyo habnololeedka la bedelo unbay noqonaysaa taas in la sameeyo. Wadamadii naga health systemka fiicnaa ayaa la tacaalaya. Waxaan haddeer carabka sidaan ugu soo dhaftay, dee wadanka Talyaanigu maalin qudhaata 625 qof ayaa ka dhintay. Kolka taas waad garan kartaan, waad dareemi kartaan qaabka aanu la tacaali karayno inay aada u hooseyso. Anagu diyaargarow inkastoo aanu samaynay, laakiin waxaan xoog saaraynaa waa maxay? Tabarteennu ay tahay waa ka hortaga bulshada. Kolka taas shaksi kasti, mid xafiis caafimaad ama xirfadle caafimaad ama xarun caafimaad ama hosbitaal u yaalla mayne, muwaadiniinta oo ku dhan waa mid u yaalla in ay ka qayb qaataan bulshada sidii looga badbaadin lahaa caabuqan koronaga, in culeys la saara ay noqonaysaa. Xafiisyada heer deegaan iyo xafiisyada degmooyinkaba shaqaalaha muhiimka ahayn ama shaqo muhiim aanan haynin ama shaqaalaha calaamadaha ama xanuunka caynkan haya, waxaan kula talin lahayn inay fasaxaan, ay xaafadooga ay iska joogaan. Macaamiisha imanayana in tiradooda la koobo, taasoo la eegaya hadba dee booska ama areaga la haysta iyagoo lagu xisaabtamayo. Qofka soo galayana in qasab lagaga dhigo farxalka, inuu qofku kolku soo galo uu farxasho, kolku sii baxayana uu farxasho ay noqonaysa, ay taas in culays la saaro. Kolley goobo badanoo biyo la-aan ay ka jirto deegaankeenna waan isgaranayna aad ay u jirto, taas oon annagoo la kaashanayna hay'ado kala duwan federaalka in sanitizer ama alcohol ay bulshadu isticmaalaan aan u keenayno, goobaha aan u wada gaadhsiinayno. Inoo qorshaysan ilaa 1 milyan inaanu gaadhsiino ayay noqonaysaa. Kolley meelaha lagaga baadhaya dadka ama laga soo galaya deegaanka ama wadankaba ilaa imika waxay ahayd saddex meelood. Marar badan ay bulshadu nagu soo celiyeen Kaaramara maxaa loogu baadhayn, taas qalab la'aan aan dib u dhignay ahayd, laakiin iminka qalabkii maadaamaanu hele lagu baadhayay Kaaramara iyo 15 goobood oo kala duwan meelaha muhiimka annagoo la kaashanayna degmooyinka iyo gobolladaba aan baadhitaanka gaarka la samaynayo. Inkastoo shalay laga bilaabana borderka uu xidhan yahay, taas oo qofkii soo galaya oo baxaya aanaan jirin, laakiin kolley hadduu soo galana noqonayso 14 maalmood in la quarantine garaynayo, isagoo kharashka isagoo iska bixinaya ay noqonayso. Kolka taas haddii aan cudurka coronaga halkaa kaga baxo, emergencyga coronaga ku dhaata maahine waxaa jira emergency cholera ama daacuunka loo yaqaano, taas oo laba degmo gobolka Afdheer uu ka jiro, Ceelkari iyo Jarati. Degmada Ceelkari ilaa 30 iyo 52 qof ay waxaan uu ku dhacay, degmada Jaratina 384 qof, shan qofna ay dhimasho ay jirto. Kolka taas kolkii aan iswada dhigno, aan iskugu wada geyno, waa maxay? Shaqs nadaafadda shakhsiga waa mid ku xidhan cudurrada nagugu dhacaya. Haddii aan ka feejignaano, haddaan nadaafadeena ilaalino, haddii aan talada xirfadlayaasha caafimaadku, talada khuburada caafimaadka aan u raacno, hab nololeedkeena aan bedelno, waa cudurro si dhib yar leh aan kaga hortegi karayno. Laakiin haddii aan iska dhayalsanana khatarteeda leh, haddii ay noqoto dhinaca naf iyo maal ama.
Dhaqaalaba burbur badan nagu keensanaya. Kolka taas in taxadar la sameeye ayaa loo baahan yahay. Bulshada kolley waxaanu ka codsan lahaa in mar labaad, mar koobaad, mar koobaad, labaad, saddexaadba farxalka ay badiyaan, salaanta ay joojiyaan, fagaarayaasha aan muhiimka ahayn tegitaankooga la iska joojiyo, cudurkan la aamino. Sida dhib yar le aan uga hortagi karaynaba khasaaro badan inuu nagu gaadhsiinayo, intaas la aaminaa loo baahan yahay. Kolley waa mid aan culays saari doono ka xafiis caafimaad ahaan wacyigelintan. Shaksi kasti, bahwadaag kasti, dee waxyaga inay nagala qayb qaadato ayaan u baahannahay sidii loo gaadhsiin lahaa fariinta saxdaa in la gaadhsiiyo bulshada. Kolley gacmo wadajir bay wax ku jaraane, taas in aan gacmaha is wada qabsano, shaqs kasti mas'uuliyadda saaran inuu ka soo baxo ayaa loo baahan yahay. Kolka taas hadeer siduu Xabiib u sheegay, dee informationka saxdaha waa mid kolkii ugu habboon. Waqti baanu samaysanay aan war-saxaafadeedka aan bixin doono ama mediaga aanu gaadhsiin doono, hadba sidii loo baahan yahayna shir deg deg aanu qaban doono. Facebook pagena waanu leenahay, taas inaad la socotaan loo baahan yahay. Hadba xaaladdu siday u socoto aan kaga soo jawaabana ayay noqonaysaa. Kolka waxaan ku celcelin lahaa waa maxay? Farxalka ha la badiyo, farxalka ha la badiyo. Bulshadu in ay aynkaas u garato, ay qaadato, ay habdhaqanka ama habnololeedka ay bedesho, maadaama muhiim u yahay, loo baahan yahay, taas in la qaato, laga qayb qaato ayaa loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaahaa Doctor Cismaan Xaraare. Waxaan ka mid ahay takhaatiirtii Soomaaliya oo muddo badan Soomaaliya kasoo shaqeynaysay, haddana ku nool waddankan Maraykanka, siiba gobolka Minnesota. Dhammaantiin waan i salaamay. Waxa weeye, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo coronavirus oo pandemic noqday. Pandemic waxaa la yidhahaa markuu cudurka gaaray qaarad kastoo adduunka ku taala iyo waddan kasta. Waa wax aada iyo aada u cusub oo viruska noocaan ah hadda ka hor adduunka sooma marin, laakiin aqoon ahaan cudurkan, viruskan noocyadiisa badan way kala jireen. Cudurkan waxaa la ogaaday 1960kii. Markaas xoolaha ayuu ku dhici jiray. Noocyadiisana waa ilaa toddoba nooc. Afar xoolaha oo keliya waxay ku dhacaan, laakiin saddex baa dadkii xoolaha ku dhacaan. Hadda midkan noocan ugu dambeeya wuxuu bilaabay dadka dhexdiisa inay isu gudbiyaan, oo uu ka soo baxay xoolihii, dadkii usoo gudbay, dadkiina marka wuxuu bilaabay inuu dadka dhexdiisa haddana isu ku wareego oo dadkii qofba qofka kale kasii qaada. Anta tira sheeg maanta waa dhaaftay oo daqiiqad daqiiqad buu adduunka cudurkan isu bedelayaa. Tirada hadda aada ogeed nusaac ka bacdi nooc kale noqonaysaa. Marka laakiin waxaa xaqiiqa ah in cudurkan yahay halis una baahan in laga hortago oo si deg deg ah wax looga qabto. Soomaalida meel kastoy joogaan waxaan kula talinayaa inay cudurkan iska ilaaliyaan. Cudurkan inkastoo lagu kala qaado hawamareenka, haddana waa la iska ilaalin karaa, oo waxaa la iskaga ilaalin karaa inaad gurigaada joogto haddaan laga maarmaan noqonin bixiddo, inaad maaragtay wax kastoo aad taabato iyo meel kastoo aad taabataba inaad gacmaha iska dhaqdo oo aad ka ilaaliso gacmahaada iyo wejigaada. Adoo meel taabtay haddaad taabato wejigaada ama sankaada iyo afkaada, wuxuu noqonayaa cudurkii inuu meesha intaa kasoo qaatay adigoo orkaada gelisay. Marka cudurkan isaga ah waxaa la iskaga ilaalin karaa adoo ka fogaada dadka. Waxaan la leeyahay social distance ama physical distance. Waxa weeye awoodda uu cudurka afkaada intuu ugu baxo qofka kala gaari karo 2 mitir ka badan ma gaari karo. Cudurkiina baalal ma laho, ma biibayo. Marka sidaas baa waxaa loo yidhi qofka 2 mitir u jirso, si uu hadduu qufaco ama hindhisa viruska afkiisa kasoo baxayo uusan adiga kuu soo gaarin. Marka taasna waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Haddaad taa ilaaliso, labadaada gacmoodna aad ka adkaato oo wax kastoo aad taabato aad iska dhaqdo gacmaha, aad iyo aad bu maaragtay aada cudurka uga badbaadaysaa. Waxaa kaloo jira cudurkan meelaha adag oo sida albaabada meelaha laga furo, jaranjarooyinka meelaha la qabsado, weeshashka, wax kastoo adag, cudurkan muddo badan ayuu viruskaas ku noolaan karaa meeshaas isaga ah. Wuxuu kaloo viruskan ku noolaan karaa haddii qol aad ku qufacday oo ku intaado cudurka qabto aad ka baxdo oo qof kale soo galo, cudurkaa isna waa ka qaadi kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofkii qaba oo guriga ku jira inuu gurigaasito maarata ku ekaado, dariishadaha loo furo, hawada gurigaas ay isbedesho. Cudurkan waa cudur halisa.
Waa hargab nooc cusub ah. Wuxuu ku xun yahay waxa waaye cudurkan si deg deg ah qofka awooddiisa difaaca ay daciif tahay, deg deg wuxuu u gudbayaa sambabada u gudbayaa, waana waxa dhimashada aadka iyo aadka u fara badan sababay oo wakhtigan xaadirka oo adduunka waxlaya. Anigu dakhtar baan ahay, muddo fara badan baan soo shaqaynayay. Hadda ka hor waxaa isoo maray laba cudur oo pandemic sidaanoo kale adduunka u noqday. Marna wuxuu ahaa cudurka koleeraha 1971-dii, mar kalena wuxuu ahaa cudurkii furuqa oo ahayd Soomaaliya meeshii ugu dambeysay oo lagu ciribtiray. Marka labadaas pandemic-ba waa kasoo shaqeeyey oo khibrad fiican baan u leeyahay runtii cudurradan si laiskaga ilaaliyo. Anigu dakhtar baan ahaa 1971-dii, waxaan joogay gobolka Hiiraan oo aan madax ka ahaa. Runtii tallaabo adag ayaan qaadnay waagaas oo ahayd inaan isolation wax la yidhaha suubino. Kan waa ka duwan yahay, kan hawadaa lagu kala qaadaa, kaasle waxaa lagu kala qaadaya cuna mareenka lagu kala qaadayay. Marka webigoo waagaas biyihiisa ay fadhiyeen, meelihii biyaha laga dhaansanayay ka wada xirnay dadka, waxaan ceelasha ka dhaansada, isu socodkii oo dhan maaragtay dadka waan ka joojinay. Waxaan xasuustaa inaan kala xiray Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo Jowhar iyo Hiiraan meesha dhexdooda inaan waagaas kala xiray. Waagaas waxaa jirtay dowlad adagoo xoog ahoo maaragtay runtii amarka la kala qaadanayay. Marka kaas sidaasaan oga soo gudubnay. Runtii Hiiraan waagaas dadka koleeraha u dhintay aad iyo aad bay oga yaraayeen gobolada kale. Sidaasoo kale furuqii ee cudurka ahaa isagana Xamar baan ka shaqaynaya, qeybta infectionkan joogay. Aad iyo aad ba maaragtay cudurka isaga ah u saameynayay. Ilaa 3500 oo case ayaa aniga isoo maray isbitaalka aan joogay oon mas'uulka ka ahaa. Adduunka waxay mar damceen inay ku dhawaaqaan 1966-kii inuu cudurka adduunka ka baaba'ay, laakiin markaas anaa is hor istaagay arrintaas iyo go-aankaas in la qaato, sababta ah hal case oo gabar 14 sano jirta ayaa markaas isbitaalkay ku jirta oo aan Jowhar kasoo waday, kasoo qabtay hasandada lixaad, waa xasuustaa weli. Marka khubaraha laga soo diray Geneva waa ay yimaadeen. Dee khubarada aqoon bay u lahaayeen, laakiin ebedkood qofbu kama aysa arkin cudurkan. Gabadha kasoo baxay, nabraha kasoo baxayna nabro yaroo kooban ay ahaayeen oo teelteel ah. Marka waxay yidhahaan waa chicken pox, waa isku qabsanay. Ilaa markii dambe intii gabadhii dhaacaan laga qaaday Geneva la keenay oo jawaabtii soo timid inuu small pox yahay. Sidaasaa 66-dii dib intii looga dhigay ilaa 77-dii hal sano olole ah la bilaabay, sidaasuuna cudurkaas ku ciribtirmay runtii. Marka kan hadda maanta Ilaahay ha naga rajeeyo. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaad iska ilaalisaan. Ilaaliska midkan waa gurigaada joog, gacmahaada dhaq. Runtii intaa waa awoodda dhan, gacmahaada dhaq. Hadda guriga dhexdiisa uu qof qabo, guriga waa in qofka qolkiisa lagu xiro, meel alla meeshuu taabto na la tirtiro oo maaragta la waxeeyo, guriga la buufiyo, uusan dadka soo dhexgelin qofka isaga oo buko, gurigiisa ku ekaado, qolka ku jiro ku ekaado. Inta kalena waxay la rabaa inay nadaafadda iyo kulliga deegaanka iyo guryaha iyo albaabada iyo kulli meel kasta la nadiifiyo. Waxaan iga codsanayaa inaad iska ilaalisaan. Hadda nasiib darra waxaa la sheegaya waddankan Sweden inay dad badan oo Soomaaliya ugu dhintaan cudurka iyaga ah. Taasna waxaa keenaysa dad qaba oo dad kale la kulmay oo la maaragtay aan iska ilaalinin ama khilaafayba nidaamkii loo soo dejiyey. Marka fadlag Soomaali waxaan ka codsanayaa meel kastay joogtaba inay cudurkan isaga iska ilaaliso. Gacmahiina iyo afkeena inaad kala doortaan, gacmahoo aan nadiif ahayn inay afkiina iyo sanka iyo ku taabanin maaragtay wejigiinaba, sababto xataa indhaha waa kaa geli karaa viruskan haddii aad gacantaada ku sido. Marka fadlag cudurkan Ilaahay ha naga xijaabo, waa ka duceysanaynaa, Ilaahayna waa baryaynaa, laakiin haddana dadaal ayaa loo baahan yahay deg dega oo maaragtay in maaragtay cudurka isaga la iska ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.